Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawa barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qalab casri ah oo nooca difaaca hawada ah waxa ay geysay magaalada Maka, xilli magaaladaasi ay martigelinayso 1.5 milyan oo xujay ah oo sanadkan waajibaadka xajka gudanaysa. Waa sidee guud ahaan ammaanka magaaladaasi? Hay-adaha amniga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa tallaabooyin qaaday. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa guud ahaan magaaladaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa shaqaalo ku sugan mid ka mid ah dekadaha ku yaala koonfurta wadanka Faransiiska ayaa is-horistaag ku sameeyey shixnad qalab militari oo ku socday Israa'iil. Sidee bay arrintan u dhacday? Siyaasadda ee Bariga Dhexe oo hadda meel khatar ah maraysa ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaynu kaloo barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Ruushka weydiistay in ay ka caawiyaan in kulan heer sare ah loo soo abaabulo isaga iyo dalka Iiraan, lagana hadlo sidii loo joojin lahaa barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladda ammaan ee mid ka mid ah deegaanada magaalada Addis Ababa oo laga soo dayrinayo. Falanqeyn ayaanu iyana ku samayn doonaa. Dhinaca iyo Burkina Faso iyana waynu eegi doonaa oo hogaamiyaha wadankaasi warar cusub ay caawo ay kasoo baxayaan. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno dalka Sacuudiga oo warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan caalamkaba ay caawa aad ay uga hadlayaan. Dowladda Sacuudiga oo qalab casri ah oo nooca difaaca hawada ah geysay magaalada Maka si kor loogu qaado badqabka xujayda ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka 2025-ka. Qalabkan ee difaaca hawo ee la geeyay halkaasi waa qeyb ka mid ah hindise ballaaran oo lagu hubinayo fayoobida in ka badan 1.5 milyan oo xujay ah oo sanadkan magaaladaasi joogta oo waajibaadka xajka gudanaysa. Haddaba qaar ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya arrintan in ay tahay wax weyn oo dowladdu ay samaysay, waana qalabkii ugu casrisanaa oo hawo lagu difaaco oo dowladdan Sacuudiga ay halkaasi geyso. Ciidamada ee badda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan amniga guud ee xujayda sanadkan, taas oo qayb ka ah qorshaha amniga guud ee wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ay sanadkan ay sameynayso. Doorka ciidamadan badda waxa ay ka mid yihiin inay taageero ay siiyaan hay-adaha dowladda ee ka howlgalaya ee dekadaha, kor u qaadista dadaalada lagu xaqiijinayo gelitaanka ee goobaha ee xujaydu ay degayaan ama ay joogaan, iyo guud ahaan sugidda ammaanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudiga ee SPA la yiraahdo. Ciidamadan ayaa loo xilsaaray in ay baaraan xirmooyinka ee laga shakiyo ee dekedan imanaya, ogolaansho ay siiyaan, islamarkaana walxaha qarxa iyo waxyaabo kale oo lamid ahna ay baaraan. Si gaar ah tiknolojiyadda horumarsan iyo khubaro gaar ah ayaa halkaasi ka howlbilaabay toddobaadkii lasoo dhaafay, caawana si weyn ayaa kor loogu qaaday. Intaa waxaa dheer in koox ka mid ah quusayaasha ku takhasusay ee dabaasha iyo howlgallada ee biyaha hoostooda ayaa iyaguna halkaasi ka howlgalaya dekedaha iyo xeebaha dhammaan ku hareereysan ee meelaha muhiimka ah ee dalka Sacuudiga. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga ayaa geysay diyaaradaha waxdaadgureeya ee hawada si looga jawaabo haddii xaalado caafimaad oo deg deg ah ay halkaasi ay ku yimaadaan. Wasaaraddu waxay bixin doontaa adeeg caafimaad oo degdeg ah oo loogu talagalay ee xaaladda caafimaad ee degdega. Waxaa la beeray kumanaan geeda ah oo dabcan loogu talagalay in looga hortago haddii ay xaalada kuleel ay halkaasi ka dhashaan, maadaama sanadkii lasoo dhaafay ee dad 1000 kor u dhaafaya ay geeriyoodeen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha amnigu waxay sheegeen in ku dhowaad 110,000 oo gawaari ah oo aan haysan fasax dib looga celiyey inay galaan oo doonaya inay galaan Maka iyo hareeraheeda in dib loo celiyey. Sidaasi si lamid ah waxaa dib loo celiyey iyaguna 269,000 oo qof oo dabcan sheegayay inay degan yihiin Maka, laakiin la ogaaday in dokumentiyada iyo warqadaha ay haystaan inaysan ahayn kuwa saxa. Sidaasi lamid ah waxaa ilaamaha amnigu ay sheegeen in 75,000 oo qof oo aan haysan fasaxa xajka in dib loo celiyey, 11,000-na la sheegay in waa 11,000 kaysas ee la jabiyey ama kaysas ee sharciyada jabiyeyna in dabcan hay-adaha amnigu ay la tacaaleen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi caawa aad bay maaragtay.
Ay magaaladaasi ay u nuureysaa. In ka badan 1.5 milyan oo muslimiin ah ayaa sanadkan gudanaya waajibaadka xajka magaaladan barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudiga, xil sanadkii hore 1300 oo qof ay u geeriyoodeen kuleelka daran ee magaaladaasi. Iyadoo laga jawaabayo in xaaladda dhimashada ee la dhimo ayaa Sacuudigu, sida aan soo sheegay, geedo fara badan oo kumanaan ah ay sanadkan ay beereen. Waxa ay sidoo kale ay mamnuuceen caruurta ka yar 12-ka sano in ay xaggaasi ay soo galaan, islamarkaana waxaa la sheegay dadka sida sharci darada ah usoo geli doona halkaasi dabcan in lagu ganaaxi doono $5,000 iyo 10 sano oo xariga. Ilaa Axaddii saraakiishu waxay sheegeen in ay jiraan in ka badan 269 qof oo doonayay inay galaan halkaasi oo dib loo celiyay. Laakiin guud ahaan amniga markaa fiiriso aad buu u wanaagsan yahay. Nidaamkan difaaca hawada ee magaaladaasi la keenay baa dadku shaki geliyey oo waxay yidhaahdeen bal sanadkan waa sidii xaaladda, laakiin dowladdu waxay sheegtay inaanu wax dhibaa jirin. Madaafiicdaasi difaaca hawadana loogu talagalay in ay dabcan sugaan amniga oo haddii wax khatar ah jiraan dabcan ay la tacaalaan. Waayahay, bal markan aynu eegno arrin naadir ah oo ka dhacday dalka Faransiiska. Shaqaale ku sugnaa deked ku taalla koonfurta wadanka Faransiiska ayaa hor istaagay shixnad 14 tan oo qalab militari ah oo ku socday Israa'iil, sida ay ku dhawaaqeen ururkan shaqaalaha ee maalintii Khamiistii iyo maanta. Sida laga soo xigtay ururkan guud ee shaqaalaha ee CGT la yidhaahdo, shaqaaluhu waxa ay diideen in ay qabtaan shixnadan iyaga oo ku mudaaharaadaya waxa ay ku tilmaameen xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ka geysanayso magaaladaasi. Shixnadan ayaa la sheegay in lagu waday dekadda Xayf ee Israa'iil inay aado, waxaana ayna ku jiray qayb ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoryo fara badan iyo madaafiic, waxayna kasoo baxeen deked ku taalla magaalada Marsilia. Guddigan ama ururkan oo CGT la yidhaahdo waxay ku andacoonayaan in militariga Israa'iil ay u adeegsanayaan qalabkaasi military si ay ugu dhibaateeyaan shacabkaasi reer Falastiin, taas oo ay sheegeen in aysan gebi ahaanba aqbali doonin oo ay kasoo horjeedaan. Markan iyo Ukraine, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shalay qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka codsaday in uu ka caawiyo sidii loo joojin lahaa barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu weydiistay Putin inuu kala shaqeeyo arrintaasi, maadaama Ruushka iyo sidoo kale Iiraan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Haddaba Putin ayaa u ballanqaaday Trump inuu kala shaqeynayo xakameynta barnaamijkaasi nuclearka. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan la filayo in labada wadan, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, ay ishorfariistaan oo ay ka wada hadlaan barnaamijkaasi nuclearka iyo waxyaalaha kale ee lamidka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay mar kale in dalkiisu ay la gudboon tahay in uu jawaab adag uu ka bixiyo weerarkii weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada cirka ee dalka Ruushka ay leeyihiin. Kulan shalay qadka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne ee Ruushka iyo weliba Maraykanka ayaa looga hadlay jawaabtan nooca ay noqon doonto, inkasta oo Putin uusan sheegin meelaha dowladiisu ay beegsan doonto. Saraakiisha Ruushka ayaa diiday inay xaqiijiyaan bartilmaameedyada wadanka Ukraine ee ay doonayaan inay beegsadaan, laakiin waxa ay sheegeen weerarkaasi in adduunka uu la yaabi doono. Waxaa la leeyahay ma waxa suuragal ah in madaxtooyada magaalada Kiev ee dowladdu ay degan tahay Ukraine uu weeraro, inkasta oo aqalka looga taliyo wadanka Ruushka uu sheegay weerarkaasi in uu amray uuna ka dambeeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Weerarkaasi oo ay fuliyeen diyaarado daroon ahaa oo kor u dhaafaya 100 lana soo diyaarinayay muddo sanad ah ayaa dabcan khasaare weyn waxa uu gaarsiiyey diyaarado ee 41 gaaraya oo ciidamada militariga ee wadanka Ruushka ay leeyihiin. Xaaladda ayaa meel adag maraysa. Ruushka waxaa laga cabsi qabaa jawaabtan uu bixin doono in ay soo afjari doonto dagaalkan muddada ka socda wadanka Ukraine. Inkasta oo Ruushka uu sheegay in khasaaraha gaaray ay balaayiin dollar ay yihiin, haddana waxa uu sheegay weerar u dhigma ama jawaab u dhiganta taas ayuu bixin doonaa dabcan maalmaha soo aadan, inkastoo uu sheegin xilliga jawaabtaasi ay noqon doonto iyo saacadda uu qaadi doono.
Dhinacan iyo haddii aynu eegno Iiraan, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhowaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda uu ku tagay waddanka Lubnaan in keliya aysan ahayn arrimo la xiriira soo bandhigidda buugga wasiirkaas uu qoray, laakiin ay tahay xaqiijinta iyo kor u qaadista xiriirka dowladda Lubnaan kala dhexeeya. Arrintaasi waxaa ka carooday dowladda Israel oo sheegtay in kulanka iyo booqashadan ay tahay mid la xiriirta danaha ee Israel wax kasoo horjeeda. Arrintaasi ayaa mar kale kicisay xiisadda Israel iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, safarada wasiiradeeda iyo kan madaxweynaha uu dhowaan uu ku tagi doono wadanka Armenia ay dhammaanba yihiin wax ku qotoma ee adkaynta iyo kor u qaadidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda gudaha ee wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheegaysaa in Maraykanka aysan ka ogolaan doonin in uu u sheego inay joojiso ee horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, reer galbeedka iyo dalalka kalena ay barwaaqo iyo baraare ay gaaraan. Waxa uu yiri wasiirka iyo madaxweynahaba, Iiraan xaq bay u leedahay horumarinta barnaamijkeeda, cid ka hor istaagi kartana ma lahan, wayna kordhin doonaa barnaamijkaasi iyo waxa kale ee la midka ah ee dowladdeenu ay horumar ay ku gaarayso, ayaa uu yiri madaxweynaha. Ugu dambeyntii, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay is-hor istaag Israa'iil ay ku samaysay wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr wadan oo Carbeed oo ku shiri lahaa magaalada Ramallah ee dalka ee Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Kulankaasi ayaa la qorsheynayay toddobaadkii hore, laakiin Israa'iil waxay tiri wasiir ka mid ah kuwa Carabta oo halkan iman kara ama shir ku qaban kara ma jiro. Arrintan Sacuudiga marka waxay sheegtay inay saameyn ku yeelanayso dadaalkii Maraykanka ee ahaa caadiyeynta xiriirka Israa'iil, waa xiriirka diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo sidoo kale Carabta qaar ka mid ah, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Waxa ay falanqayaashu sheegayaan tallaabadaasi waxay sii xumeynaysaa dadaalkii Maraykanka maamulkii ka horreeyay ee Biden ee ahaa in la caadiyeeyo xiriirka diblomaasiyadda Israa'iil ay Carabta ay la leedahay. Haddaba Israa'iil waxay la leeyahay tallaabadan ay qaatay waxa ay sharaf dhac iyo ceeb ku tahay dalalka Carabta oo waaweyn. Dabcan wasiiradii halkan ee Ramallah iman lahaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan iyo weliba Qatar. Dhammaantood waxaa la yidhi haddii aad timaadaan halkan idinka ayaa ammaankiina mas-uulka ah, taasoo dabcan cabsi weyn ku abuurtay wasiiradaasi in ay halkaasi tagaan oo ay shir ku qabtaan. Shirkaasi ajendihiisu wuxuu ahaa in Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood oo nabad ah ay noqdaan, laga hadlo go'doominta magaalada lagu hayo iyo dhibaatooyinka kale ee ciidamada Israa'iil ay halkaasi ku hayaan. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan caawa wararka aynu kugu soo gudbinayno. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.